Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan aad daawan doontaan waxaa kamid noqonaya shir Muqdisho uga socda madaxda dowlad goboleedyada iyo madasha Badbaado Qaran uu horkacayo gudoomiyaha golaha aqalka sare. Ajendayaasha kulanka beri ee golaha shacabka oo maantaba lasii shaaciyey. Ku dhowaad 15 qof oo COVID-19 ugu geeriyootay deegaano ka tirsan Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warka galabnimo ee Risaala. Anigoo Raxma ayaa warkaydiin akhrinaya. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku hormarnay shir ayaa Muqdisho waxa uga socda madaxda dowlad goboleedyada iyo madasha Badbaado Qaran uu horkacayo gudoomiyaha golaha aqalka sare. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Shirkan ayaa hoteel ku yaala xeendaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxa uga furmay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo xubnaha madasha Badbaado Qaran oo horkacayo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii kulamo saacadii lasoo dhaafay ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee ku gaaray is-afgarad la xiriira sidii loo qanci lahaa gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo saamilyada kale ee siyaasadeed ee dalka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ku saabsan dhanka doorashooyinka iyo sidii ajenda loo dhan yahay looga hadli lahaa shirweynaha loo ballansan yahay oo la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda iyo dowlad goboleed ee lagu qabanayo xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkaas oo looga hadlayo dhamaystirka heshiiskii Afisyooni iyo weli waa heshiiskii doorashada ee 17-kii Setembar iyo sidoo kale heshiiskii hordhac ahaa ee guddiyada kala socday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoona heshiiskaasi ilaa iyo hadda aan la saxiixin. Ha yeeshee madaxdii saxiixi lahaad ay dhammaantood ku wada sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Muqdisho waxaa ka socday kulamo gaargaar ah oo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada, xubnaha madasha Badbaado Qaran iyo siyaasiyiin kale si loo dhammeeyo khilaafka ka jira doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana beesha caalamka ee cadaadis ku saareysaa hogaamiyaasha Soomaalida inay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama muddo xileedka hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya uu dhammaaday.
Ajendayaasha kulanka beri ee golaha shacabka ayaa maanta lasii shaaciyey. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa la filayaa in maalinta berito ay yeeshaan kulan xasaasi ah kadib markii uu qabsoomi waayey kulan ay shalay yeelan lahaayeen. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada maanta u diray inuu jiro kulanka golaha, islamarkaana ajandayaashiisu ay yihiin caabuqa COVID-19 iyo codeyn labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Kulankii shalay baaqday iyo kan maalinta berita ah xildhibaanada ayaa la filayaa inay yeeshaan, waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in uu ku hoos jiro ajande ku saabsan muddo kororsi loo sameynayo hay-adaha dowladda oo muddoxileentoodu ay dhammaatay. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saaray xalay waxa uu kusoo bandhigay 15 xildhibaan oo laga mamnuucay inay ka qayb galaan shan kulan ee soo socda, kadib markii ku eedeeyey in ay hor istaageen qabsoomida kulankii shalay baaqday. Xildhibaanada qaarkood oo hadlay arintaasi ayaa waxa ay sheegeen in go-aanka uu qaatay gudoomiyaha golaha shacabka uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana ay hogaamsami doonin. Kulanka golaha shacabka ay maalinta berita ah yeelanayaan ayaa waxa uu noqonayaa mid xasaasi ah oo isha lagu wada hayn doono, waxaana xildhibaanada mucaaradka ay sheegayaan in marnaba kulankaasi aan laga hor istaagi karin in ay ka qayb galaan. Ku dhowaad 15 qof ayaa caabuqa COVID-19 ugu geeriyootay deegaan ka tirsan Galmudug. Ilaa 15 qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ugu geeriyootay xanuunka COVID-19, halka dad gaaraya 20 kalena ah oo hadda cudurka ay la jiifaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka deegaanka. Deegaanka Xeraale ayaa kamid ah meelo badan oo Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay oo cudurka si daran uga faafay, inkastoo hadda dalka la keenay talaalka COVID-19. Gudoomiyaha Xeraale Bashiir Daahir Ayaa sheegay in deegaanka Xeraale uu cudurka ku hayo halis badan, islamarkaana deegaanka uusan lahayn cisbitaal gaar ah oo lagula tacaalayo dadka uu hayo caabuqani. Gudoomiyaha uu la hadlay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in ilaa 15 ruux ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus, 20 kalena ay la jiifaan. Waxaana uu sheegay in deegaanka Xeraale uusan helin wax gurmad caafimaad ah. Gobolka Galguduud ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu saameynta weyn uu ku yeeshay cudurka safmarka ay COVID, waxaana cudurka u dhintay dad badan halka kuwo kale ay la jiifaan. Maamulka Puntland ayaa xal ka gaaray xiisad dagaal oo ka taagneyd gobolka Sool. Xiisad colaadeed ayaa waxay ka taagneyd deegaanka Dhuumood ee gobolka Sool, waxaana ay u dhexeysay laba beelood oo isku haysta dhuldeeqsimeed iyo ceelal ku yaala deegaankaasi. Waxaa ku baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda gudaha maamulka Puntland, xildhibaano ka tirsan Puntland, mas-uuliyiinta maamulada gobolada Sool iyo Sanaag iyo saraakiil ayaa qeyb ka ahaa xalinta beelaha colaadu ay u dhexeysay, kuwaasi oo odayaal ka socday hal goob la isugu keenay. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday maamulka Puntland ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay kala qaadaan labada maleeshiyo beeleed oo isku horfadhiyey deegaanka Dhuumood ee gobolka Sool. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka labada beelood in ay dhaqangeliyaan heshiiskan ay gaareen si bulshada ku nool deegaanka lagu dagaalamay ay nabad ugu wada noolaadaan. Deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa dhowr jeer kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, kuwaasi oo sababay dhimasho dad badan iyo barakac boqolaal qoys ah oo ku noolaa deegaanadaasi. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan weli waa TV-ga Risaala. Markana wararka dibadda. Weerar sabay dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay Mozambique. Maleeshiyaad Islaamiyiin ah ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday kolonyo baabuur oo isku dayeysay in ay badbaadiyaan dad maqaaxi ku xayirnaa xilli uu dagaal ka socday waqooyiga Mozambique, sida ay wararku sheegayaan. In uu dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa la xaqiijiyay inuu dhintay weerarka, balse wax faahfaahina lagama hayo weerarkaasi. Boqolaal shacab ah ayaa ka qaxay deegaanka dagaalka ka dhacay Arbacadii magaalada Baalma, waxaana dadkaasi kamid ah shaqaale ajaaniib ah oo ku howlanaa shidaal qodis. Shirkada weyn ee shidaalka qoda ee Total ayaa waxa ay hakisay inay waqooyi bari Mozambique dib ugu bilowdo qodista gaaska dabiiciga ah kadib maleeshiyaad halkaasi ka dagaalama ay weerar ku ekeeyeen magaalada halkaasi u dhow Baalma. Guud ahaana waa naginta war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Galabnimadan anigoo Raxmaa idiin waramayay, intaan ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.